Xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa Khartuum ka soo diray Jaamac Ukun oo TV-ga Royal uga soo warama Suudaan.
Sawaxankaasi dhegihiina ku dhacaya waa fantasiyaha munaasabad ay ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha Suudaan ku dhigteen caasimada Suudaan ee Khartuum. Waxaa munaasabada soo agaasimay dallad mideysa ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha dalkan. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadu waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey xubnihii kasoo qeyb galay, sida guddoomiyaha dallada mideysa ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan, guddoomiyaha ardayda qalinjabinaysa iyo uqaabilsanaha hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan.
Waxaan leeyahay ugu horreyntii dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad u muujiseen caawa inaan farxadda kala qayb qaadanno walaalaha khariijay. Xaqiiqatan caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen mudan in walaalka aan la qaybsanno, si dhaba aan kula qaybsanno, si niyada inaan kula qaybsanno farxadda uu dareemayo. Walaalka khariijka ah waxa aana leeyahay, dhab ahaantii waxaa tahay shaksi ay Soomaalidu oo in badan ay doonaysay. Waxaa lagugu soo bixiyey zaman, waxaa lagugu soo bixiyey waqti badan. Waxaad gaartay maanta hadafkii aad maalin un ku riyoon jirtay, oo ah inaad noqon doonto shaksi akaademi ah oo wax tari doona dadkiisa iyo dalkiisaba.
بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش طريقكم بالورد ونعطر عبر الكلمات بالمسك والعنبر، ونقول لكم أهلا وسهلا يا حفلنا الكرام، حللتم أهلا ونزلتم سهلا.
Waxaa farxad weyn ii ah anaa magaceyga iyo magaca safaaradda ku hadlaaya inaan u hambalyeeno marka ugu horeyso khariijiinta ka qalin jebiyey jaamacaadka Suudaan ku yaalla oo dhan. Runtii waana wax lagu faano in intaan oo khariijiin ah ay usoo baxdo dalkeena Soomaaliya. Waxaan leenahay marka hambalyo, waxaan leenahay waxaan idin rajaynaynaa nolol mataqaanaa oo camali ah, maadaama xayaa cilmiya oo naajixa ah kusoo guulaysateen, inaa xayaa camaliya naajixa ku guulaysataan.
Waxaa la guda galay guddoonsiinta shahaadooyinka ardayda. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda oo mikrofoonka Royal aan la dhex qaadnay, dareenkooda ku aadan munaasabadda ay caawa dhiganayaanna nooga waramay.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga ummadda Soomaaliyeed. Farxadda caawa oo aad iga tambatay awgeed hadallo badan inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibkayga Ukun, waryaha Royal TV. Hambalyo baan leeyahay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sidaan anaga caawa u faraxsanahay inay dhammaantood u farxi doonaan.
Wallaahi dareenkii haddii aan cabiro caawa aad iyo aad baa u faraxsanahay, ma cabiri karo. Waayo waxaan goosanayaa midhihii aan abuuraynay 4 sano iyo dheeraad.
Doctor Isfaadmo Dr. Cali Cabdi. Waxaan ka imid magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladeeda, qaraabadeeda, ee ugu horeysa hooyadeeda Aabe Saciid Maxamuud, aabbahay Cali Cabdi iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo eedooyinka iyo
Runtii xafladda waxaan odhan karaa caawa xaflad aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aan soo qaato mujtamaca ama dadweynaha laga qabanayay, farxadooda lama koobi karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, gaar ahaan cid allaale ciddii muuqaalka yeelanaysa. Waxaan leeyahay welcome.
Magacayga waa Jaamacadda Islaamiga Alcaalamiya, kulliyadda iqtisaad, qismiga idaara. Waxaa caawa ku faraxsanahay 4 sano kadib Ilaahay mahad iskale ii suurtageliyay inaan dhamaysto daraasadeeda.
Si kastaba ha ahaatee, tiradani qalinjabisay cadadoodu waa 56. Kuwa lamida waa ay qalinjabiyeen, kuwa Puntland way u madlan yihiin. Totalku waa tiro badan oo sanad kastaba ka baxa jaamacadaha Suudaan. Waa taxane sidii silsilad oo kale, sanadba sanadkiisa xiga arday kala duwan ayaa ka qalinjabisa jaamacadaha Suudaan, haba lagu kala tiro badnaadee, iyadoo Suudaan ay wax ka bartaan tiro arday oo aada u badan, misena Soomaali ah.
Jaamac Cabdulaahi Cabdi Jaamac Ukun, Royal TV, Alkhartuum.